Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo nasiib darro ku tilmaamay fashilkii ku yimid shirkii doorashada ee ka socda Dhuusamareeb. Madaxda maamul goboleedyada oo caawa kulan ku leh magaalada Dhuusamareeb kadib saacado markii uu soo baxay madaxweyne Farmaajo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda oo sheegay in gobolka Gedo ay ku dileen dagaalamayaal Al-Shabaab ah, qaar kalena ay qabteen. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhashay dagaal maanta ciidamada dawladda iyo kuwa Hirshabeelle ku dhex maray Jowhar. Taliska qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya oo ka hadla dhadhaaqyo ay ka wadaan gobolka Bakool oo ku dhowaad 10 sano u go'doonsan Al-Shabaab. Iyo ciidamada Israa'iil oo boqolaal Falastiiniyiin ah xabsiga dhigay.
Kulan maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa waxaa hortagay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo isla maanta Muqdisho dib ugu laabtay kadib markii natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday shirkii saddexdii maalin aan soo dhaafnay Dhuusamareeb uga socday madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankan oo markii hore loo diiday warbaahinta inay ka qayb gasho oo dib loogu fasaxay ayaa bilowgii intaan kulanka la gudagelin guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa senatare ka tirsan aqalka sare ku sugnaa xarunta Villa Hargeysa xilli guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uu sheegay in kulankaasi uusan khuseyn, ku amray in xarunta ay iskaga baxaan maadaama kulankan uu yahay fadhi ay leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka.
Kulankan ma aha kulan wadajira, ma aha, waa kulan uu leeyahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Dhowr jeer halkaasaan ka sheegnay, waxaan dhahnay golaha shacabka diyaar umaha khilaafka inuu ka mid noqdo, wuxuu diyaar u yahay xalka mar walba inuu qayb ka ahaado. Waxaan rabnaa marka saaxiibadaanada sharafta badan, senatoriska aqalka sare ka socda, kulankan waa kulan golaha shacabka keliya uu leeyahay waay. Warbixinna waxaa laga dhegaysan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa, madaxdiinnana ay naga codsatay, qoraallana la soo diray, waa aragteen oo social media iyo meel walba lagu soo qoray, kulankan inayna qayb ka noqonayn aqalka sare. Saaxiibadaanada sharafta leh, marka waxaan ka codsanaynaa saas inay u fahmaan, si aan khilaaf iyo buuq uusan u dhicinna. Waxaan ka codsanaynaa in kulankan loo daayo keliya golaha shacabka.
Kulanka ka hor, iyadoo ay soo baxayeen madaxweyne Farmaajo doonayo in xildhibaanada labada gole ay u sameeyaan muddo kordhin maadaama waqti xileedkiisa ay ka harsan tahay muddo 2 maalina, ayaa guddoomiyaha golaha shacabka waxa uu sheegay in maanta aan loo joogin muddo kordhin.
In aan suurtagal ahayn inaan la fulin karin sharci doorasho qof iyo cod ah. Kadib waxay soo jeediyeen in doorasho dadban la aado. Ayagaa ku soo heshiiyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, haddana baarlamanka wuxuu ansixiyey doorashadii dadbaneed 17-kii Sebtembar. Waa la socotaan, heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiiskii loogu talagalay in doorasho lagu galo. Su'aasha la isweydiinayo waxay tahay, haddii doorashadii 2021-ka, 2020-ka, 21-ka oo aan dhahnay doorasho toosan ha la galo, lama fulin karo la yidhi, tii hadda lagu heshiiyeyna suurtagal weli noqon weysay in lagu heshiiyo, xalka waxaa laga rabaa baarlamanka federaalka. Waxaan rabnaa markaa dhowr qodob inaan caddayno. Waxaa laga hadlaa waxaa waaye doorasho ayaa laga hadlaya iyo goormaa la qaban karaa. Halkan looma fadhiyo muddo kororsi wax la yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadka qaarkood oo su'aalahaasna weydiinaya, ajandaha maanta waxaa waaye qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u oggolaanayaa golaha shacabka mar walba inuu la hadli karo. Codsigaas ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaad halkan ku fadhidaan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa intuu kulan ka socday carqaladeeyey khudbaddii madaxweynaha.
Dal buuxa oo go'aan leh.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka hor hadlayay xildhibaanada golaha shacabka ayaa qiray in ay jirto, sida uu sheegay, faragelin shisheeye oo dalka lagu hayo.
Ma aha goob mucaaradna ma aha, waa wax naga wada dhexeeya oo masiiri ah. Marka sacabka iyo qaylada dan ma aha, inaan is dhegaysanaa fiican. Go'aan baa noo yaalla masiiri ah, ummaddana naga sugaysa. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan anugu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelintu ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodayso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan.
Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb 4 aan odhan karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filaayey haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno. Nasiib darro, iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waaba iga soo horraysay. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebteembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebteembar.
Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in madaxweynaha uu doonayo in muddo kordhin loo sameeyo.
Iyo xildhibaanada golaha shacabka, runtii saaka meeshaan markaan duruuf runtii aad iyo aad u qallafsan oo qaab daran ayaa ka jirtay. Guddoonka guddi aan u dirna waa la shireen, waxaana isla qaadanaa saddex qodob. Miidiyaha oo dibadjoog ka ahaa kulanka baarlamaanka in la soo daayo oo gudaha ay soo galaan, ummadda u tabiyaan waxa ka socda golaha shacabka dhexdiisa. Khudbada madaxweynaha wax aan ahayn doorashadii la ii igmaday in dalkan ay ka dhacdo, iyadoo maanta 48 saac ay ka harsan tahay muddo xileedkiisii, waa ku fashilma waxaan ahayn oo madaxweynuhu uu ka sheegay golaha shacabka horti lama arko. Waxaanan isleenaha waxaas wax ka gedisanaa u qorshaysnaa, laakiin duruufta baarlamaanka ka jirta iyo qodobada guddoonka iyo baarlamaanka xubnaha golaha shacabka isla qaateen marka uu arkay ayuu mindhaa dib uga laabteen. Isma lihi madaxweyne Soomaaliyeed ayaa gola shacab inta hor yimaado ummadda Soomaaliyeed matalay ayuu sidaas u hadlaya. Aniga marna kumaanan fikirin. Runtii ceeb ayay ku tahay madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa laga sugayay inuu dalka isku wado, dowlad goboleedyada dowladda federaalka isku wado.
Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in faragelin lagu haya dalka, sida uu sheegay madaxweynahan ay wax ka jiraan, maadaama markii hadalkaasi uu sheegay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay ka hor yimaadeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khudbadiisa waxaa laga dheehan karayaa in maagka taagan yahay dowlad goboleedyadii, khaasatan laba dowlad goboleed ee soo celceliya Jubbaland iyo Puntland ah, inuu aad iyo aad maag ugu taagan yahay oo doorashadii uu ka qaban waayey. Sidaas ayaa laga dheehan kari in dowlad loo wada dhan yahay, muxuu ahaay, in dowlad loo wada dhan yahay, muxuu doorasho loo wada dhan yahay inaad qabtana ay muhiim tahay. Waxyaabaha kale oo muhiim kale waxaa weeye in muxuu ahaay faragelin ay jirto, faragelin shisheeye inay jirto. Aniga horeyba waa u ogaay markuu madaxweynaha yidhi faragelinaa jirta, beesha caalamka faragelin Soomaaliya ku haysa ama faragelin nuuc kastoy noqotaba faragelinaa jirta oo wax ka baxsan Soomaaliya ah. Xildhibaanadii muxuu ahay arrintaas aaminsanahay ay sacab qiire ah ay qaadeen.
Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna u dambeeyey warbixinta wariyaheena Yuunus Duraan Cali. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa nasiib daro ku tilmaamay fashilkii ku yimid shirkii doorashada ee ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan haya.
Kadib markii natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday shirka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira ay ku lahaayeen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, shirkaas oo diiradda lagu saaray hanaanka ay u dhacayso doorashada dalka, islamarkaana wax qodob ah iyo aanan laga soo saarin, ayaa arrintaasi wax laga xumaado waxaa ku tilmaamay midowda musharaxiinta Soomaaliyeed, kadib markii maanta kulan ay kula qaateen magaalada Muqdisho xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya qeybo ka mid ahi iyo ururada bulshada rayidka. Maxamed Cabdiraxmaan Siiriin oo ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya loo baahan yahay talo midaysan inay la yimaadaan shacabka Soomaaliyeed, kaasoo lagu badbaadinayo dalka.
Waxaa kulantay in hay'adihii dastuuriga ahaa oo madaxweynaha iyo baarlamaankiiba ay dhammaatay mandatekoodii oo madaxweynaha ugu dambeeyey ay berri ku ag tahay. Waxaa rajo badan laga qabay shirkii Dhuusamareeb kusoo fashilmay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay kasoo bixi doonto qaab doorasho oo heshiis lagu yahay oo lagu fuliyo heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 lagu gaaro magaalada Muqdisho. Waxaad ogtihiin waxaa nasiib darro ah in meeshii wax heshiisa aysan ka soo dhicinin oo rajo u abuuri karta dadka Soomaaliyeed in doorasho ay galaan. Waxaadna ogtihiin maalinka 8-da ah in ay ahayd in la doorto doorashadii madaxweynaha inay dhacdo, oo bishii Disembar 27-deedii lasoo dhaafay in baarlamaan cusub la dhaariyo ayay ahayd sida dastuurka iyo shuruucda dalku ay sheegayso. Intiiba maysan dhicinin. Dadka Soomaaliyeed rajadii ugu dambeysay oy rajaynayeen waxay ahayd in doorashadii saddexda qodoboo laysku hayay in Dhuusamareeb looga soo heshiiyo. Hadda waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii federaalka Uu ka yimaado Dhuusamareeb iyadoo wax heshiisa uusan la soo gaarin dowlad goboleedyadii. Waxaadna ogtihiin saddexda qodob oo laysku hayana inuu saldhig u ahay khilaafkeeda, inuu asaga uu ahay mid uu saldhig u yahay. Marka arrintaas maadaama aysan ahayn arrin hore dalka uga dhici jirtay, in mandate-ka iyo dastuuriga uu dhammaado, doorashadii qaabkii lagu geli lahaana aysan caddaynin, waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed wax laga weydiiyo oo fikir midaysan oo lagu wajahi karo oo dalkan marxaladaas kala guurka ah doorasho lagu geli karo in la helo.
Siiriin ayaa la weydiiyey kulanka maanta uu madaxweyne Farmaajo ku hortagay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in ay la mid tahay muddo kororsi loo raadinayo hay-adaha dowladda, waxa uuna ku jawaabay.
Taa shaki kuma jiro, maxaa yeele waxaaba caddayn u ah markii uu aadaya madaxweynaha Dhuusamareeb baarlamaanka hore usoo ballansaday si halkaas markuu soo kala diro oo khilaaf uga soo tago muddo kororsi oo baarlamaanka u weydiisto. Marka waa maantana waa ina muuqatay oo taas wax oo hadal ah oo annagaan qabna maahan, maxaa yeele haddii niyad same iyo niyad wanaag iyo heshiis Dhuusamareeb madaxweynuhu uu ku aadi lahay, baarlamaanka hore uma sii ballansadeen. Marka taas wax shaki ku jira maahan. Annaga 8-da February dastuurka sheegaya idinkaa wada og, dadka Soomaaliyeedna og yihiin, madaxweyne kastoo la doorto mandatekiisu inay 4 sano tahay. Taas miyaa shaki ku jira? Annaga go'aankeena tashiga qaybaha bulshada aan wadno, marka waxay ka dambeeyaan taladayna iyo ra'yigeena soo bandhigayna, waan idinla wadaagaynaa.
Waxaa soconaya dadaalo lagu xalinayo muranka ka taagan doorashada Soomaaliya iyo sidii dalka uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay. Waxaana xusuusid mudan in madaxweyne Farmaajo xal ka gaaridda arrintaasi uu ka dalbaday inay la garab galaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii maanta uu hortegay.
Markana Dhuusamareeb. Wararka ka imaanaya Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo haatan shir gaar ah oo u dhexeeya madaxweynayaasha Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Shirkan oo ah mid albaabada u xidhan, warbaahintana aysan qayb ka ahayn, ayaa la sheegayaa in madaxda ay ka arrinsanayaan xaaladda dalka kadib 8-da Febraayo oo ku eg waqti xileedka madaxweyne Farmaajo. Magaalada Dhuusamareeb waxaa maanta ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, halka madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo horeeyey saacado un. Xalay waxaa natiijo la'aan iyo fashil kusoo dhammaaday shirkii Dhuusamareeb uga socday madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xaaladda dalka ayaa galay jawi cakiran oo aan la saadaalin karin. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in gobolka Gedo ay ku dileen ku dhowaad 10 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, qaar kalena nolosha lagu soo qabtay. Zakariya Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, si gaar ah waddada xiriirisa degmooyinka Luuq iyo Doolow. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku sameeyeen gaadiid uu watay guddoomiyaha cusub ee degmada Luuq oo ka yimid dhinaca Doolow, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa ka dhacay tuulooyinka kale ah Shaataalow, Qaydaro, Suubow, waxaana dowladda sheegtay in dagaalkaasi ay ku dileen 7 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna nolosha ku qabteen 4 dagaalame. Afhayeenka Gedo Cali Cabdulaahi Jubba ayaa Keenan uga warramay dagaalkan.
Galinkii hore waxaa dhacay dagaal lagu qaaday ugus ama Al-Shabaab qayb ka mid ah oo ku dhuumaalaysanaysay inta udhexaysa degmooyinka Luuq iyo Doolow, gaar ahaan tuulooyin u jira 20 kilomitir degmada Luuq Ganaane, tuulada lagu magacaabo Shaatuulow iyo deegaano kale oo aagaas ka agdhow sida Muraad Qabe iyo Qaydar Suuqow. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwa nabad sugidda, ciidamada xoogga dalka iyo booliiska oo iskaashanaya ayaa howlgal ballaaran ku qaaday aagaas, waxaana cagta la mariyey saldhiggii ama beyskii ay halkaas ka samaysteen ururka argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana halkaas looga dilay 7 ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale lagu dhaawacay ilaa 15, waxaana la hayaa 4 ka mid ah maleeshiyaadkii halkaas ku dhuumaalaysanayay, waxaana gabi ahaanba la wareegay aagii iyo saldhigyadii ay joogeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan ee ku sugan gobolka Gedo.
Waxaa inagu maqaalo ah in Al-Shabaab weerarka ay la horreeyeen gaadiid galbinaya guddoomiyaha Luuq ay iyagu weerareen oo Doolow ka yimid, adigana waxaana leedahay weerarkan inagaa qaadnay. Sidee arrintaas isku keenaysaa?
Gudoomiyaha degmada Luuq way jirtaa inuu ka baxay degmada Doolow uu ku socday degmada Luuq, laakiin intuusan gudoomiyaha bixin ayay ciidamada kasoo falgaleen.
Degmada Luuq. Dagaalkii oo halkaas ka bilowday ayuu guddoomiyaha la kulmay dagaalkii, qayb ayuuna ka noqday. Waxaa sidoo kale gurmad ka baxay degmada Doolow. Waxaa sidoo kale ciidan xoog leh ay ka soo baxeen degmada Baled Xaawo. Halkaas ayaa lagu hareereeyey nimankii khawaarijta ahaa ee Al-Shabaab, waxaana lagu gaarsiiyey jab ba'an. 7 ka mid ah meeshaa lagu dilay, meydadkoodana waa yaalaan. 4 waa ka haynaa, 15na dhaawac ayay noqdeen.
Waxaa inoo sheegtay in tobaneeye ka tirsan Al-Shabaab aad disheen, dhankiina maxaa khasaaraha soo gaaray maadaama dagaal uu dhacay meesha?
Waxaa halkaas nooga dhaawacmay 2 askari oo dhaawac fudud ah.
Dhowr mar oo sidan oo kale ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa dagaalo khasaare badan sababay waxa uu ku dhex maray gobolkaasi. Al-Shabaab ayaana ku sugan qaybo ka mida gobolkaasi iyagoo aan ka hadal dagaalkana ay dowladdu guulaha ka sheegatay.
Sida uu ku soo waramayo wariyaha magaalada Jowhar ee idaacadda Kulmiye Bashiir Cali Daahir, khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal maanta ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ku dhex maray magaalada Jowhar.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo dagaal maanta ka dhacay garoonka dayuuradaha ee magaalada Jowhar ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada kumaandooska ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle, waxaana la sheegay in dagaalkan uu yimid kadib markii laba askari oo ka kala tirsan dhinacyadaasi ay murmeen xilli uu qaad ka soo deganayay garoonka. Hal ruux ayaa geeriyooday, laba kalena waa ay dhaawacmeen oo shacab ah. Israsaasadeynta dhexmartay ciidamada dowladda Soomaaliya ee kumaandooska iyo kuwa Hirshabelle. Mid ka mid ah goobjoogo ku sugnaa garoonka diyuuradaha ayaa idaacadda Kulmiye wax ka weydiisay dagaalkaasi halkaasi ka dhacay.
Neew horta unagu si u joognay ma waxaan ku wada helnay xabad le suwiifeysle bagale dhulka dhiganay. Marka meesha waxa waaye xabadaa ka dhacday, hal ruux waa ku dhintay, hal ruuxna laba ruuxna waa ku dhaawacantay, dhaawacooda dhaawac fudud waa, laakiin hal ruux waxa waaye qaadlees ahay, buurin reer buurina waaye, qaadad buurina kusoo doontay. Kan ninka dhintay ganacsado ahay, qaadkoo ganacsan jiray, labada kalena ee waa shacab aday.
Haye, labada kalena
Laakiin wallahi anaga haddii oon sii weydinay markii xabadda qabowday laba askar kuwa Hirshabeelle, askarta Hirshabeelle iyo kuwa Danam oo erboorka degan murunka anaga wallahi xabad leena laga horkeenay horta markii oo arkaynaba aday gudaha murunka gudaha kusoo bilowday, gudaha kusoo dhacay.
ma jirto ilaa haatan mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada war ka soo baxay oo ku aadan dagaalkan dhexmaray ciidamada kumaandooska iyo kow booliska Hirshabelle. Bashir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Taliska qaybta 60aad ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan gobolka Bakool oo ku dhowaad 10 sano u go'doonsanayd Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha ciidamada qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, oo ku sugan gobolka Bakool, ayaa ka hadlay amniga gobolkaasi, isagoona sheegay in maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab oo lagu gol leeyahay sidii lagu furi lahaa waddooyinka ururka Al-Shabaab ay goodoomiyeen, islamarkaana dowladda gacanteeda loogu soo celin lahaa deegaanada ururka Al-Shabaab haata ay maamulaan.
Waxaa kaloo iyadana jirta inaan hadda abaabulnay shacabka iyo ciidanka oo isku duuban inay ka hortagaan cadowga meel kastoo ay joogaanna. Aad arki doonta maalmaha soo socda in laga eryi doono ama laga qabsan doono goobo badan iyo tuulooyin badan oo ay hayaan laysku furi doono.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa ka hadlay qorshaha dowladda ugu degsan askarta ku dhaawacanta amaba ku naafoowa dagaalada ay ururka Al-Shabaab la galaan, taasoo inta badani ay waayaan askartaasi xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda.
Waayo wuxuu arkaya kan kale oo shalay dagaal galay meel la cidleeyey. Si aan taas u dhicin, dowladda Soomaaliyeedna policy iyo siyaasad bay ka yeelatay askariga dhinta in aan la ilaawin caruurtiisa iyo qoyskii asagu ka tegey. Isla markaas hab gaara loo sameeyey, xuquuqdiisa wuu helayaa. Qorshahaasna qorshe aniga hadda aan bilaabaya ma aha.
Ciidamada Israa'iil ayaa 456 Falastiiniyiin ah xabsiga dhigay, kuwaas oo dhammaantooda laga soo qabtay Daanta Galbeed, sida ay sheegeen ururada Falastiiniyiinta ee kormeera xaaladaha maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Bayaanka ayaa lagu xusay tirada maxaabiista ku jirta xabsiyada Israa'iil inay hadda gaarayso ku dhowaad 4500 oo ay ku jiraan 37 haween ah, ilaa 140 carruur ah oo aan qaangaarin iyo 450 oo rag ah. Xadhigga dadka loo geysanayo ayaa waxay saameeyeen dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen ururada u dooda dadka Falastiiniyiinta. Ururada xuquuqda aadanaha ee Falastiin ayaa qiyaasaya in ka badan 356 maxaabiista Falastiiniyiinta ah in uu ku dhacay xanuunka COVID-19 sababo la xiriira dayacad caafimaad Oo ulakac ah oo ay sameeyeen ciidamada maamulka Yahuudda.